Qaxootigan ku nool magaalada Cadan kuna haysta dhibaato aan la soo koobi karin, gaar ahaan dhanka nolosha iyo caafimaadka. Soomaalida nolol xumada ku haysata ayaa waxaa ka mid ah dadka da'da ah. Dadkani da'da ah oo ku nool magaalada Cadan ayaa waxaa ka mid ah Maama Maryam Saciid oo da'deeda gaaraysa 105 sano ayaa ku haysata dhibaato daran ba'an haysata magaalada Cadan. Maama Maryam ayaa waxaan ku booqanay halkii ay ka degan tahay magaalada Cadan, gaar ahaan Basaatiin. Maama Maryam ma jirto caruur ay garab istaaga islamarkaana wax siiya, waxaana marmarka qaarkooda saacida dadka ku nool Basaatiin.
Maryam, maxaa lagu daraa?
Maryam Saciid, Saciid Bisbaas. Intaan dhalay 10 cunug aan dhalay, halkaasaa iiga jooga caasi waa.
Okay, Yemen meeq sanaa joogtaa?
10 sanaan jooga.
10 sano. 10 sano oo Yemen joogtay, yaa wax ku siinaya, yaa ku biilaay? Ma adaa shaqaysanaysay?
Waa Shaqaysanaya, xoogaa qabay.
Maxaa ka shaqay jirta?
Hahaaqow kaale ii shaqeey, hayaba guri ka shaqeey, haaq, alaab dhadhaq, dhar dhaq, waxaasa ka shaqeey. Hadda ii wax isii ma leh, waa iska tuugsadaa. Wax lagu siinay riyaalaa lagu siinaa, dukaanka tagti riyaalaa lagaa siinaa. Yaa wax ku siinaa? Saa waxay dhigi saas waa. Lugaha ma ka socon karo, indhaha indho ma leh, eber waa wallaahi. Sanadkeyga 105 sano aan jiraa, xitaa lugaha ma ka socon karo, indhaha waxba ka arkaayo. Waxaan ka codsan lahaa inay i irtaaxiyaan oo meel ii suubiyaan oo maaragtay oo ku raaxaysto oo maaragtay hunguri ka helo cunto, shaay xitaa ma karsi karti.
Sidoo kale dadka da'daha oo ku nool magaalada Cadan Basaatiin ayaa waxaa ka mid ah Aabe Yuusuf Macalin Maxamed.
Waxaan joogaya 25 sano. Caruur malihi, xaas malihi, waxaa bilaa caruur ah. Waa shaqeyn jiray markii hore. Hadda laakiin waa xanuunsaday, qof weynaa noqday. Anigoo dhalinyar ah inta imid halkaana ku amarta ku gaboobay aan ku tuqoobay. Waxaa wax sii male, waa islaamka maarata iska baryaay, ma iska tuugaay, saas le ma iskaga noolahay. Nolol xuma ku noolahay. Daadey waxaa ku qiyaasaa 70 sano meel. Xanuunkay waxa waaye maarata waa xanuunsaday, lugaha waa ku cuslaaday, socodka iyo hadalka ma kari, socodka ma kari, wax kasta waa ku cuslaaday.
Yemen waxaan joogaa 11 sano. Dhibkaasaana haysto, dhibkaana meehan ku joognaa, ma shaqeeyo, waayeel baan ahay. Tuugsiyaan aadaa, tuugsiga marka barkeeda ma soco karo, lugahaanan eber ka ahay, keliyaa leegahaya. Ilmahaana wixii karsadaan aweel igu soo shubaanaan cunaay. Saasaa jirta. Waxaan dhan daawo lee soo qori waaye, tabaraa ii diiday. Waa kan adeeg waxay gaaraysaa 58 sano.
Xaalada guud ee qaxootiga ku nool magaalada Cadan ayaa waxaa ka weydiinay guddoomiyaha guddiga qaxootiga.
Laakiin daruuf waa jirtaa, dhibaato, baahi waa jirtaa, insha Allah. Wallaahi bardow caafimaadka naftarkiisa waa jiraan in waxyaabo yaryar tashiilaad inaan helno. Sanad sanadka kasii dambeeyo caafimaadkii wixii oo daawadii ahayd aaday u yaraanaysaa. In waxaa laga yaabaa markii hore labadii shay ama saddexdii daawo lagu qoro in lagu dhaho hal daawo gado oo labane macnaha banaanka ka raadso, jeebkaaga ka gado.
Haddii ay xaaladan sidan kusii socoto ayaa waxaa dhici karta inay xaaladda sidan kusii xumaan doonto. Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Cadan.